Jiif Caaqil Mukhtaar Caaqil Axmed Xasan Xaaji Cumar, jiif caaqilka guud ee beelaha Caligeri, ayaa tacsiya baaq nabadeed u diray beelihii dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Gocondhoole ee ka tirsan gobolka Buuhoodle.
Waxaan salaamayaa marka u horeysa saxaafadda. Shir saxaafadeedkaygan wuxuu daaran yahay oo quseeya baaq nabadeed iyo tacsi. Baaqa nabadeed oo aan u dirayno labada beel ee walaalaha ah oo dhowaan shaqaaqada ku dhex martay deegaanka Gocondhaale ee gobolka Buuhoodle. Tacsi waxaan u diraynaa ninkii halkaa ku geeriyooday qoyskiisii iyo qaraabadiisii. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waxaan kale oo baaqa aan dirayno, horta marka hore Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan u mahad celinaynaa ergooyinka sharafta leh, beesha ninku ka baxay oo xakamaysay hawshaas oo lagu soo gaadhay. Ergooyinka sharafta leh oo ay u horeyso beesha Guuleed Garaad oo beryahanba horyaalka nabadda ku guuleysanaysay oo hawshaa ugu soo horreysay, wafdidii hogaaminayey Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, wafdidii uu hogaaminayey jiif caaqilka iyo Garaad Maxamed Xirsi Ducaale, jiif caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux, wafdida uu hogaaminayey wasiirka howlaha guud ee Somaliland, Wasiir Qambi, iyo saraakiisha ciidamada ee hawshaas ku guuleysatay in ay dhex fadhiistaan oo mataqaana ay xakameeyaan, oo ugu horeeyo Generaal Mahad Cambaashe. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ee hawshaa dhex gashay.
Dhanka kale, waxa uu caaqilku eedeyn u soo jeediyey Garaad Cabdirasaaq Soofa Duraan oo ku eedeeyey inuu ka dambeeyo islamarkaana lug ku leeyahay jabhadda shaqaaqada ka wada deegaankaasi. Jiif caaqilka oo ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan doonayaa in yar inaan iftiimiyo oo mataqaanaaye ergooyinka islaamka ah iyo dadka reer Buuhoodle iyo dhammaanba ummadda islaamka ah inaan u iftiimino meesha ay shaqaaqadani ka soo noqnoqonayso. Waxaan ognahay in jamhadi meesha ka jirto aan Somaliland ahayn oo Puntland ahayn oo Soomaaliya ahayn oo Etoobiyaan ahayn oo aan la garanayn waxa ay yihiin. Jamhaddaas oo uu dhabarka dambe ka taagan yahay daaha dabadiisa garaadka Garaad Cabdirasaaq Soofa Duraan. Jamhaddan waxaa leedahay magaceeda, anigu waxaan u aqaanaa Aadan Axmed Iska Eg. Aadan Iska Eg baan u aqaanaa. Somalilandna cadow kuma aha, Puntlandna cadow kuma aha. Waxay cadow ku tahay iyo Soomaali kale toone, waxay cadow ku tahay degenaanshaha iyo xasiloonida gobolka. Habeen walba waxaa laga soo diraa wiilasha shaqaaqooyinka ka geystay hagar iyo hayaag dhexdooda jamhaddaas. Jamhaddana garaadkaa iskale, isagaa samaystay. Wax annagu aanu leenahay iyo wax naga dhexeeya maaha. SSC waxaa la yidhahdaa gobollo badan, ree gobollada SSC la yidhaahdo, Sool iyo Sanaag iska daaya, Buuhoodle kuma midaysna. Buuhoodle daayo, Axmed Garaad kuma midaysna. Axmed Garaad iska daaya, Caligeri kuma midaysna. Cali iska daaya, Warfaa baan ku midaysnayn. Waa hawl garaadka iyo wiilashiisu gaar u leeyihiin. Warfaa Caligeri iyo Caligeri saraakiil bay leeyihiin. Saraakiishoodu waa bilaa camal, Buuhoodlay joogaan, waa la yaqaanaa. Korneyl Ciise Dheeraa ka mida, Biiji baa ka mida, Indhabuur baa ka mida ama Hamuun. Waxaa kale leeyahay Guray Salebaan Guray baa ka mida. Waxaa saraakiil looga dhigay jamhaddaas macallin dugsiyeedo milcaamado quraan haystay. Waxa naga naquseeya maaha. Waxaan baaq u dirayaa oo kale dowladda Itoobiya oo deegaanka Buuhoodle qayb ahaan waxaa kan la yidhaahdo ka tirsan tahay. Waxaan kaloo baaq u dirayaa Somaliland, Puntland, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Intaba waxaan leeyahay jamhaddaas waa jamhad loo samaystay shaqaaqada gobolka. Waxaa kan la yidhaahdo garaadka ina Soofa Duraan baana mas-uul ka ah. Wax annagu aanu mas-uul ka nahay iyo wax naga dhexeeya iyo waxaanu leenahay midna maaha. Cid kastoo islaamana intaasaan u sheegaynaa. Ciidan aanu samaysanay waa jiraa, waa ciidankaa Carro Weyn oo Maxamed Deeq xukumo oo Caligeli ku midaysnaa, laakiin kani isagiiba laftigiisiibuu kusoo duulo oo hadda Carro Weyn buu hor fadhiyaa. Waxaanu leenahay dowladahaas il dheer ha ku eegeen jamhadda, ma naqaano waxay yihiin, il dheer ha ku eegeen, yaana naloo tuhmin. Beesha Axmed Garaadna waxaan leeyahay garaadkii aynu samaysanay innagiibuu ciidan qaybna u sameeyey, qaybna ku hubeeyey u diraye.
Waxa kan la yidhaahdo mana ogola inuu ka hortaga iyo inuu baabiyo, waana wiilashiisa adeer kuwa adeerka ruma u yahay weeyaan kuwa wataa. Wax dad kale kala dhexeeyana ma aha, waa xisbi uu isagu wato. Aadan Axmed iska eg baanan ugu magac daray anugu, wayna tahay marka la eego. Waxaan leeyahay wixii islaama oo meeshaa jooga iyo wixii kale oo hadda saxaafadayada daawanayaba arrinkaa il dheer ha u yeesheen. Weliba dowladahan si gaara ayaga fariin ugu dirayaa, amni daray soo wadaan, koonfur baa lagaga soo habaya, tababarayaashooda koonfur bay ka yimaadeen, manaqaana waxay yihiin. Yaan innaga laynala soo gelin urur diimeedada koonfureed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Isaaq, wararka Gobonimo, Hargeysa.